Allahi wabarakaatu. Munaasabadani waa hadhimo sharafeed aan ugu talagalnay tiimkii qaaday xulka kubadda cagta Somaliland oo uu ku guulaystay gobolka Daadmadheedh. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa tiimka iyo gobolkaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimkii kaalinta labaad galay ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta mar dambaa baan labada tiimba mar isu yeedhna, laakiin wayna yaro seegtay taasi. Insha Allahu waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimamkii kale ku guulaystay kaalmaha koowaad ciyaaraha oo Maroodi Jeex ku guulaystay kubadda kolayga iyo Saraaro ku guulaystay orodada. Ciyaarta sideedaba, siday rag badan halkan ka sheegeen, waxaa loo ciyaaraa in isdhexgalka iyo kobaca iyo walaalnimada ay korto. Berigii aanu dee annagu iskuullada ku jirnay, hoose dhexa iyo saraba, iskuullada waxay mar walba isugu tegi jireen ciyaaro. Sheekh Camuud bay tegaysay, dugsiga dhexood weyne Ceerigaabu tegi, Dayaxu tegayey. Marka ciyaaruhu waxay ahaayeen dhaqan ay ku koraan dhallinyaradu, isku bartaan, oo loogu talagalayna in lagaga baxo qoqobnaanta, lagaga baxo qabyaaladda, lagaga baxo dhaqanada xun. Sida la sheegayna, kubad markaad ciyaarayso, si kastood u diyaarsan tahay, waa inaad ku tala gashaa inaad badiso ama lagaa badiyo. Way yaro fool xun tahay inay inaga leexato ujeeddadii aynu ka lahayn ciyaartu oo ay deegaane iyo reera iyo wax inaga noqoto. Waan ku hambalyaynayaa gobolka Daadmadheedh siduu u dhisan yahay ee halkan laga sheegay hadda tiimka Daadmadheedh oo ka kooban dhammaan deegaanada Somaliland. Inkastaanan jeclayn inaan Cabdalle ka daba tago, laakiin ana reer Daadmadheedh baan. Qur-aanka inkastaan ka bilaabay Burco waxay ku dhigtay, laakiin mulcamadaydi intii aan ku koray Oodweynaan ka galay, mulcamadii Awtaar baan ka baxay, shaqadaydii qarankana Oodweynaan joogay. In badanoo waktigay ka midana ama aabbahay baa ka shaqayn jiray ama waan tegi jiray. Waana abtiyaashay reer Daadmadheedha. Marka laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa uun dhiirigelinta ciyaarta. Marka tiimka dhallinyarada ee jaanta isla helay reer Somaliland, laakiin Daadmadheedh u ciyaarayay, waxaa muhiim ah uun in lagu faraadaygo oo tiimkaasi midnimadaas iyo akhlaaqdaa wanaagsan iyo anshaxa iyo discipliinka wanaagsan ee lagu sheegay ee looga wada markhaati furay. Waxay ila tahay labadaasi, anshaxa iyo discipliinku iyo akhlaaqdu, waxay fure u yihiin guusha. Waxaan hambalyaynayaa tiimka oo dhan, waxaan hambalyaynayaa tababaraha Dire Dhabe oo ahaa ciyaartooyadii ugu caansanaa Soomaaliya oo dhan. Dire Dhabe, Dire Dhabe beriga inuu reer Dire Dhabe ahaa maan ugu qaatay, laakiin nin adagoo dee ku jiray meediyaha, dadka ciyaaraha jecel, markaa dee waa isku jirtay Soomaaliya, Somaliland. Dire Dhabe wuxuu xasuusiyey mar isagoo tiimka gobolka Maroodi Jeex tababaro u ah, anugu ma xasuusnayn hadda, inuu igu yimi markaan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo aan tiimkii dirays fiican siiyey. Guushiina waan ku guulaysanay gurigaas. Maantana Ku guuleystay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan tiimamkii kale ka soo qayb galay 14kii gobolba. Waxaynu u baahan nahay inaynu ciyaarteenna korino, isdhexgalka dhallinyarada korino. Waxaana jecel lahay inay dee arrintaasi ay noqoto arrin inaga badbaadisa dhaqanada xun.